Muxuu ahaa, magaalada Ceerigaabo in yaroo ka mid ah ayay kaga hadhay arrintaas, aragtidaasi ku hadhay. Goojacaddana waa laga saari doonaa, ummadda Soomaaliyeedna mid bay noqon doontaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Si kooban, 8 January doorasho ma la qabanaya, dowladda noqonaysa?
Waxaa la qabanayaa doorasho xilliga ay habboonaato.
Taagan wasiirka wasaarad waxaa barbarkeyga taagan, iyadoo lagu jiro xuska maalinta 1da Luuliya oo caawa lagu xusayo madaxtooyada dowladda Puntland, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland. Wasiir, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, adeer. Waxaan leenahay hambalyo toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya, 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo, oo ah xorriyaddii gobollada waqooyi iyo midoogii labada gobol oo laga joogo 63 sano, 63 guura la marayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa maaragtay maalinta toddobaadka xorriyadda. Waxaana u rajaynayaa, insha Allah, inay soo celiyaan oo u midoobaan qiimihii uu lahaan jiray dalka Soomaaliyeed iyo qofka Soomaaligu iyo qiimihii ay lahaan jirtay wadaniyadu, inay dadku soo celiyaan, siiba jiilka cusub oo aan dowlad Soomaaliyeed oo mida soo aragi inay bartaan, taariikh dib ugu noqdaan, in muxuu ahaay wacyigu dib u noqdo oo midnimadii iyo dowladnimadii loo noqdo.
Wasiir, haddaan midnimadii Soomaalida xoogaa waa kala dhantaalatay, magaalada Laascanood waxaa ka taagan in dad leh Soomaali baa nahay halkaa lagu dila, lagu xasuuqayo. Bal dareen noocay ogsinaysa dad Soomaali leh inay maanta oo aan Ingiriis iyo Taliyaan la dagaalameen in halkaa lagu rasaaseynayo, war calanka Soomaaliya aan taagno oo Soomaali baa nahay?
Aad iyo aad baan horta uga xumahay, waana maaragtay dhibaatada meeshaa ka taagan oo ay geysanayaan maaragtay dadka goosadka doonaya oo doonaya dadka ummadda Soomaaliyeed inay kala qoqobaan. Ummadda Soomaaliyeed dad wada dhashay oo isku afa oo isku maaragtay midab ah oo isku diina oo isku madhaba, yacni oo inaba wax kala qoqobaa aanu jirin, dhaqan kala soocayaa ma jiro dadka Soomaaliyeed. Hase ahaatee siyaasiyiin danleeya oo gobollada waqooyi joogta ayaa sababay inuu dadku kala qoqobnaado oo ay haddana xabad, yacni haddana xabad qaataan, yacni aragtida gooni goosadka ah oo haddana xabad wadata oo dadka lagu dilayo, yacni kala go'a ummadda Soomaaliyeed ha kala go'do. Waa min subxaanalla weeye, wax laga ashahato weeyaan, wax aad iyo aad iyo aad xun weeyaan. Yacni qof muslina dhiiggiisa bannaysanaya oo mabda' raqiisa oo isagu aaminsan yahay awgeed u bannaysanaya, yacni lama arag oo lama maqal weeyaan. Waxaana filayaa mabda'aasi meel ma gaadhi doono, wuu jabi doonaa mabda'aasi, waa laga guulaysan doonaa. Maaragtay gobollada SSC na way ka xoroobi doonaan. Wayna iska xoreysay magaalada Laascaanood sidaan ognahay. Meesha la yidhahdo Gooja Cadde oon 7 kilomitir ama 4 kilomitir iyo bar ka badnayn oo keliya ayaa nimankaa lagu soo koobay. Gobollada SSC inta kale Ceerigaabo waa laga soo saaray, gobolka Sanaag dhammaantii waad ogtahay in laga codeeyey oo dispute-ka ay ka baxday. Muxuu ahaa, magaalada Ceerigaabo in yaroo ka mid ah ayay kaga hadhay arrintaas, aragtidaasi ku hadhay. Goojacaddana waa laga saari doonaa, ummadda Soomaaliyeedna mid bay noqon doontaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Wasiir, markaa ka nimaano xuska maanta oo la xusayo 63 guuradii kadib, dad badan oo dowladdiina dhaliila waxay sheegayaan 8 January in dowladda xoogaa ka cagajidayso. Bal dadka maxaa ugu jawaabaysaa?
Ku celi su-aasha, adeer.
8 January in doorashadii la dhaho dowladda doorashaha qabato, waxaa la dowladda xoogaa ka xanaaqdaa. Bal hadalka maxaa ugu jawaabaysaa?
Adeer, ka xanaaqi mayna, doorasho waa la qabanayaa. Waxa waad ogtahay oo dalku wuxuu u guuray democratization. Waxaa la galay oo la qabtay 33 degmaa doorasho golaha deegaanka laga qabtay. Toddoba urur baa ku dagaalamay, muxuu ahaaye, ku tartamay. Shan urur baa muxuu ahaaye almost inay soo baxaan oo maxkamadda sare ku dhawaaqdo la sugayaa. Waxaa soo baxay 900 in ku dhow oo xildhibaano golaha deegaanka. Waxaa la sugayaa saddex degmo oo gobolka Nugaal in doorashadii laga qabto. Tacabkii la geliyey 4ta sannadood, dimuqraadiyaddu ma aha yacni maalin kale cirka loo tuuri maayo. Halkaa waa laga gudbay, waddanku qof iyo cod buu u gudbay. Madaxweynaha cod baa lagu soo dooran doonaa, baarlamaanka cod baa lagu soo dooran doonaa, qof iyo cod baa loo gudbi doonaa. Dowladdu iyadaa kala maamulaysa xilliga doorasho la gelayo, hadday 7 Janawari qabanayso, hadday 8da qabanayso, hadday qabanayso 1deeda, hadday qabanayso August iyo hadday September qabanayso, dowladda ka mas'uula oo loo doorto oo loo dheereeyay dalkan inay maamusho, siyaasaddiisa hagto kursiga ciidan.
Si kooban, 8 January doorasho ma la qabanaya, dowladda noqonaysa?
Waxaa la qabanayaa doorasho xilliga ay habboonaato ee ururada u tartamaya doorashada oo danaynaya dimuqraatiyayshinka iyo dowladda iyo maaragtay guddiga doorashooyinku xilliga la isla garto. Waad ogtahay, waxaa la qaban doonaa guddi joogto ah oo doorashooyinka ayaa la qaban doonaa, iyagaa soo maamuli doona xilliga doorasho la qaban doono. Ururaa soo, xisbiyaa soo baxay, talada dalka wax ku yeelan doona. Adeera, waxaa loo gudbay qof iyo cod, dimuqraasiyation baa loo gudbay. Waad ogtahay dadka inta diiwaan garaysan weeye inta codayn doontaa.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.